Waxay u baahan tahay in looga kaco fadhiga dadkii wax bartay ee Qur-aanka bartay ee macaahidda dhigtay ee jaamicaad uga gudbay, xalaqaadka ka faa'iidaystay. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard. Inaad kacdaan baa laydinka rabaa, oo u kacdaan Ilaahay janno inaad ka raadisaan, oo dacwaddii iyo diintii u kacdaan. Dadka wacdiga, waanada, wax sheegga loo badiyo masaajidda. Qof kastoo ina ka mida wax bartay 10 daqiiqo dadka wax waa u sheegi karaa, hal xadiid, hal aayad buu u sheegi karaa. In dadka masaajidda laga wacdiyo, in duruus dadkii dib loo biraabo, in muxaadaraadka kuwa ugu muhiimsan dadka loo xulo, in khudabta kuwa ugu muhiimsan dadka loo xulo, in duruustii iyo tacliintii dacwadii lasoo nuuriyo, in muxaadaraadkii iyo khayraadkii laga daaro guryaha iyo meheradaha, in xil laysa saaro. Qof kasta diinta xil baa ka saaran, xil baa kaa saaran qof walbaba. Xilkaa marka inaynu u guntanno, u kacno, sida xilka siyaasadeed loogu guntaday oo looga jiba keenay, la rajaynaya intii dhimanna Ilahay inuu dhammaystiro. Xilka kalena dacwadeedna waa in raqbo waa ku rageedee, raggii aqoonta diinta u lahaa waa inay kacaan, waa in, maxaan ku idhahdaa, majaalkan ay usoo jeestaan oo ay usoo kacaan. Siyaasaddii iyo qorshihii raggeedii baa u kacay, loo xulay oo ku jira oo wada hawshii. Booskan waa bannaan yahay, marka waa la tabayaa raggii ducaadda ahaa, raggii wax bartay waa laydin tabayaa. Wakti la noolaan doono la garan maayo. Dhalinyaranimo waa lagu dhintaa, nindhexaad baa lagu dhintaa, odaynimaa lagu dhintaa. Waxaa muhim ah, waa dhimanaysaaye, maadaa qadamta lidiin illaah? War Ilaahay diintiisa maxaad ku darsatay? Ilaahay muslim buu kaa dhigay, kitaab iyo sunna Ilaahay ku siiyey, Nebi Maxamed baa Ilaahay ku waafajiyey. Maxaa adigu diinta ku darsatay? Caawa haddaad dhimato oo Ilaahay aada hor tagto, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo maalkaaga iyo waktigaaga maxaad Ilaahay dacwadiisa iyo diinta ku darsatay? Dad baa naftoodii u waayey, dad baa maalkoodii ku waayey, adigu maxaa ku darsatay? Haddaad dadku maaha inay wada culimo wada noqdaan, inay wada cilmi leeyihin, wax akrin karaan maaha. Ra'yigaagu diinta waa u baahan tahay, oo taladaadu waa u baahan tahay dacwaddiiyo diinta, oo maalkaagu waa u baahan yahay, oo maxaan ku yidhahda, dadaalkaagu diinta waa u baahan tahay. Qof waliba Ilaahay hibuu siiyey, hibada Ilaahay ku siiyey kaga qayb qaado Ilaahay diintiisa iyo dacwadda horumarinteeda. Allahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma inii qad balagtuhum